Waxaan ka soo baxay Laascaanood. Ciyaalkii annaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay kama soo qaadan. Xijaabka maahan, wax kale kama soo qaadan iyo firaash firaashay noo oggolaadeen, qora caaradiisay nooga soo bixiyeen. Walaalaheen Puntland na soo dhoweeyey, walaalaheen Hirshabeelle nagu soo xawileen, waa ku mahadsan yihiin 14%ba. Inta kalena waxaan rabnaa inay noo dhammaystiraan. Dal iyo dibad wixii joogaba inay noo soo gurmadaan. Bacadkaasaan taagana, bacad kalaan ka soo tagnay, haddana Xamaraan rabnaa. Wax aan wadno male, boonti tuu koob shaah lagu gato ma haysano. Waxaan rabnaa inayna caawiyaan. Intaan baana la soo caawinayay. Laascaanood wixii jooga oo kalena iikay u taala, wixii kusoo noqono doonana iikay u taala. Dambe anaga nooma taalo wax aan kusoo noqono iyo wax hantidaynana hore ha u qaataano. Kolley Xamar waa laisla degan yahay, meel kasta waa laisla degan yahay. Soomaali kalama maaranto meehay joogaan, hadday gaalo noqdeen iikay u taallaa.
Waxaan deganaa degmada waxaas Laascaanood ayaan deganaa. Laascaanood waxaan tegey sanadkii 1996-dii bishii labaad. Markii aan tegayo waxaan ahay ani iyo xaaskayga oo keliya. Haddana waxaan wataa 24 cayaal aan wataa, wixii dhalay iyo waxay sii dhaleen oo ah. Hase ahaate Maxamed, meesha haddii oo xataa ugu yaraan markay ugu yartahay adduunka markii aad degsiimo aad u tagtid, adiga waxaa lagugu sharfaa baasaboor. Dadka meesha ciyaalkii meesha ku dhashteen waa dhalad oo macnaha waddankayba u dhashteenbo. Intaas taxgelinteeda markii laga taga, haddana bini'aadamnimada waa taxgelin la'aan baa nooga dhacday. Anigoo gurigeena aan dhex fadhino oo subaxnimo ay tahay, iyadoo hal maalin muddo ah hataa lana siinin, ayaa ilmihii iyo annaga hor iyo gadaal askari inay naga soo istaagtay ay alaabteen oo sideeda ah naga soo daadgureeyey. Dad baa guryo ku lahaa, dad baa gabaaro ku lahaa, dad baa macnaha xoolahooda meesha yaalay, wax alaal wixii yaalay waa laiska soo barakiciyo, xoog baa laisaga soo saaray. Teeda labaad waxaa dhacdayba muddo 25 sano meel aad degneed dad baad isdhexgalsheen, waxaa lacag baa lagugu lahaan lagugu leeyahay, lacag baa dadku leedahay, labadaba fursad laguma siinin inaad soo baxsatid. Qori ayaa guryaheenna looga soo saaray, alaabteenna oo isdhex taalo, hantideenna oo isdhex taalo, waxaanu ku shaqaysanayna oo isdhex taalo ayaa qoorta lana soo qabtay oo waa lanaga soo saaray. Waxaan weli aan isleeyahay annaga waxaan nahay gruubka labaad ahayn, maalinta labaad kuwa ugu fiicanna waay aan isdhihi karaa oo joodar joodar loo soo ogolaaday. Dad baa waxaa ku soo baxay surwaal iyo shaate iyo surwaal iyo shaate. Sidaa darteed mar alaal markaa la soo saaray waxayna keeneen Puntland. Alxamdulilah, walaalaheena Puntland iyo ganacsatada oo meesha reer Koonfur Galbeed oo meesha joogaan si fiican ayay noo soo qaabileen, gawaaro bayna soo saareen, gawaaradii waxayna keentay halkan. Haddana maamulka oo Beledweyne iyo dadka reer Beledweyne waxaan ka rajaynaynaa sidii noo soo ambabixiyay inay noo dhammaystiraan oo macnaha ayagana noo sii ambabixiyaan. Waa dad tabaalaysanaa nahay, dad la soo dhacayaa nahay, dad waxba haysanaad nahay. Kaararkii wax noogu jireen oo macnaha ilmaha aan ka noolaysan laheen askarta siday u qaadatay waxna soo gaaray male. Marka waxaan ka rabnaa walaalaheena in ay gacanna siiyaan si alaal si aan ku guryo tagi laheen in la qaabil ayaan rabnaa. Aadaan u dhamaystannahay oo raxdaasaan fadhinaa, ilmaheen ku baaba'san yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Anaga dad oo waxaan nahay oo xoog lagu soo wadiyo oo ilmahoodii meesha ku korsanayo, waddankii degnaayo, 30 sano aan ku dhex jirnay, ilmihii aan ku dhaliya ilmo kale kusii dhaleen. Maantana waxaa Ilaahay xukumay anoona oo ilmahayga dab u shidanaayo oo bakeersha hataa aan karsanin inay qori baadkiisa ee labada albaab liiga istoo istaag, laba tiknika liisoo dhigo, qof wax soo xaday mise wax soo deshiyo kale lii imaado, ani imaatadeeda kala habaabno. Ilaahay ii xukumiyo oo shayna aan meesha aan ka soo qaadinno, aan soo barakacno, nala soo barakaciyo sidii riyo ina tareen nagu soo raray, ani ilmaheena laba baawur kala raacnay, kala dhugnay. Marka iyo rafaadkaas iyo silacaas iyo dandaradaas aan soo qabsatay. Dad waxaa ka dambeeya yahuudiin ah, yahuudaa dhahaa, muslim maaha, laakiin shacabka degan maasha Allah, intii alaal intii aan ku dhex jirno wax xumaatay ma ka arkin. Laakiin Somaliland axsaan ma noo soo samaysanin, ani ilmaheena na kala habaabisay, anagoo gaajeynana baawur nala soo saaray, sidii dameeriyoo kale qori nagu soo wadiyo oo nala soo rafaadsaday. Ani caruurteedii meel ma isku sheegno, qaar waa naga soo horeeyeen, qaar waa naga dambeeyaan, islaamaan naga xiran, islaamihii mooji wax alaal wixii ay ku haystaan mala yaqaano. Hooyadeena ah way xiran tahay. Waxaan ka codsanaynaa yuhuuddaas inay dadka ku jiraan meesha nabadgelyo ah, si nabadgelyo ah ha noogu soo badbaadiyaan oo shacabkeeni Soomaaliyeed oo nooga soo bixiyaan. Waabana soo saareene, naxariis ma noo soo sameynine. Kii nifirkii naaga jiro oo reer koonfur ah.
Inay si nabadgelyo ah oo waddankeena noogu soo gaarsiiyaan. Anagu dadkeena ku dhex jirnaa, maasha Allah. Intii waddada kusoo jirna dhib ma soo arkin, laakiinse dhib waxay iigu filnayd intii aan ku dhex jiray qoriga baadkis liigu soo waday sidii riyo oo ina tareegas dhakada aaga saarnay. Dhib intaasay iigu filnayd. Intii ka bacdan dhib ma arkin oo Puntland aan nagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Soomaalida waan soo dhaweysay oo haddana Hirshabeelle joognaa, maasha Allah. Dadkeena ku dhex jirnaa, shisheeye ma taagnin, alxamdulilah. Barwaaqa hadda ku jirnaa, maasha Allah. Waddankeena imaanay, laakiinse intii hore naxariis ma noola soo samaysanin. Xag alay ka helayaan iyagana intan waa joogaan. Kii alaal kii aan arko oo Isaaqeene balan waxaa iigu ah ina ceejo aan ku dilo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.